Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiib bayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaa warbixin kooban oo ku saabsan sababta suuqa crypto marketka uu hoos ugu dhacay saacadii ugu dambeeyey. Anoo soo koobay marka, saaxiib bayaal, waxaa jirtay haddeer in saacadii ugu dambeeyey in madaxweynaha Maraykanku ka hadlay arrinta taarifada, gaar ahaan markii la weydiiyey su-aal ku saabsanayd suuqa arrintan ah taarifada wadamada Canada iyo Mexico asbuuca dambe ma dhammaanaysa ma sii soconaysaa, maadaama 30 beri ay ku ekeyd. Wuxuu ku jawaabay waa sii soconaysaa, sababtoo Maraykanka si xun ayaa loola macaamilay wadamada ay ula macaamileen. Marka arrintaasi isla markiiba suuqa waxay ku noqotay saameyn ay ku yeelatay. Suuqan waa suuq volatile ah. Waxyaabaha aadka u fudud way saameeyaan suuqa, go'aamada dhaqaale caalamka waaweyn way saameeyaan. Dad ayaa waxay dhaheen suuqan waa centralized, waa decentralized, waa suuq madax bannaan, laakiin macnaheedu maaha inuu dhaqaale ahaan madax bannaan yahay ee waa maamulkiisa un basba madax bannaan, governance ayaa madax bannaan. Marka arrintaa raba inaan ka hadlo waxay tahay taarifadu saameynta ku yeelanayso marka suuqan. Saad la socotiin, January saasoo kale ayaa waxaa madaxweynaha Maraykanku taarifo kusoo rogay wadamo marka xog kala wareegay wadamada Mexico, Canada, China. Isla markiiba suuqa hoos ayuu dhacay. Waliba haddeer 1 bilyan ayaa lagala baxay lacagaha, laakiin markaas 2 bilyan ayaa lagala baxay ayuu suuqa hoos u dhacay. Marka taarifadu saameyntaas ayay ku yeelatay. Arrinta xigtana waxaa la leeyahay suuqii dahabka ayaa cirkaa maraya, isaguna saameynta labaad weeye ku yeesha suuqan dahabka kale. Waayo, see u saameynaya dahabka kale? Dahabku de waxaa la yidhaahaa dee isagu waa wax muhiim. Qiimihiisa marka uu kaco kale, dadka investorska ah ayaa aadaya dahabka gadanaya, suuqanay ka gadayaan bitcoinkii ku lahaayeen dhammaan intay iibshaan bay dahab iibsanayaan, suuqyadaasaa loo wareegaya. Marka dahabkuna saameyn weyn ayuu ku yeeshay hoos u dhacan suuqa ku yimi oo maadaama korkaciisa ku yimi dahabka. Marka maxaa keenay inuu yaraado? Restriction ayaa jira hadda Maraykan wadamadii soo dhoofin jira oo kale, canshuuraha kor loo qaaday. Marka supplyga ayaa yaraaday, dahabka waa yaraaday supplyga, saasaa keentay qiimihiisa inuu kor u kacay isagana oo soo saarkiisa wax soo saarkiisii, maadaama wadamada haddeer soo laabtay in wadamada canshuuro badan isku kordhiyaan, trade war ayaa adduunka jira. Marka dahabkii marka supplygiisa ayaa xoogaa hoos u dhacay, marka qiimihiisa ayaa kacay. Marka taasuna qayb saameyn ayay ku leedahay. Marka haddaan hoos u galo taarifadu sidee u saameynaysaa suuqan si kooban, taarifadu, saaxiibayaal, hadda waxa Maraykanku kusoo rogay waa wadamada Mexico iyo Canada iyo China. Maraykanka waxaad ogaataan inuu haysto bitcoinka ugu badan, isaga waddankaas haysta. Kambanida ugu waaweyn bitcoinka haysta waddankaasi ayay ku yaaleen ama waddankaas iskale. Marka haddii taarifo uu Maraykanku kusoo rogo, waxaa dhacaysaa in ay ugu horeyn marka ugu horeysa Mexico kale cuntooyinka, waxyaabaha qudrada kasoo dhoofsadaa, Canada shidaalka kale kasoo qaataa. Marka sicir bar ayaa gudaha ka dhacaya Maraykanka oo sure ah inuu sicir bar dhacay, waa sure. Hadda sicir bar ayaa la dagaalamay, haddana taarifadu sicir bar kale sii gelinaysaa. Maalmihii hadda dhoweyd uu January markuu soo saaray taarifada, isla markiiba nolosha cirkaas ay gashay Maraykanka, dadki waa kaceen. Markii public opinion la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka, aad ayay u caraysnaayeen dadku, reaction khatar ay ka bixinayeen. Marka hadda arrinta taagan waxay tahay, marka haddii arrinta tan taarifadaas uu sii wado asbuuca dambe Trump, waxaa imaanaysaa in timaado arrinta sicir bar ayaa waddanka ka dhacaya. Sicir bar hadduu yimaado, maxaa imaanaya? Marka see buu u saameynaya sicir barkaasi suuqan? Wuxuu saameynayaa isla markaba marka sicir bar dhaco, hay'addan la yidhahdo Fed ama Central Bank Maraykanku wuxuu bilaabayaa inuu interest rate kor u qaado, waayo toolka kaliya hadda u isticmaalaan monetary policy hadda ay isticmaalaan sicir barka waa interest rate-ka, manipulation of interest bay isticmaalaan, inay interest rate-ka bedbedelaan oo marba haddii sicir bar jiro kor u qaadaan, haddii sicir bar jirin hoos usu dhigaan. Marka hay'addan waxaa laga rajaynayaa go'aankeeda ku xiga haddii interest rate kaco inay interest rate haddii inta sicir bar kaco inay interest rate kor u qaado ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda. Marka waxaa jirta marka arrimahan muuqaal ayaan kaga hadlay, muuqaalkan hadda aad arkaysaan ayaan kaga hadlay January bilowgooda waxyaabaha dhacdooyinka dhici kara suuqa, trade warka saameyntu yeelan doona. Marka fadlan daawada muuqaalka dib u daawada go'aamada saameyn kara suuqan 2025-ka. Waxaa ka mid ahay taarifada, inflationka, sicir bararka way ka mid ahay, waa ka soo hadalay. Marka waxaan leeyahay marka, saaxiibayaal, haddii marka interest rate kor loo qaado, waxaa imaanaya in dadka suuqan maalgasha sell badan ay samaysay. Hadda socotaba sell badan ayaa galaya suuqan, oo maxay doonaya dadku? Inay bangiyada lacagta dhigtaan, maadaama lacagtu qiimaheedu kor u sii kacay doolarkii ahaa, doolarkiina waa xoogsanaya. Dadki marka maxay samaynayaan? Bangiyada lacag dhiganaya, dulsaarkaas ayay fiirsanayaan.
Marka suuqa lacagta ayaa ka baxaysa, saas ayaa suuqa keenaysa inuu hoos u dhaco. Marka badanaaba crypto marketka haddii interest rate kor u kaco, hoos ayuu dhacaa. Wuu ka duwan yahay bond marketka. Bond marketka waxaa dan ugu jirta interest rate inuu kor u kaco, markaas ayaa qiimihiisu kacaa. Laakiin crypto marketka hoos ayaa waxa u dhacaa, qiimihiisa hoos u dhaca markii interest rate kor u kaco. Ma garatay? Arrimaha waa arrimo broad oo ku saabsan dhaqaalaha caalamka. Marka arrinta muhiimka la doonaya inay ogaato waxa weeye, sanadkan 2025-ka laba shay indhaha ku haya: trade warka, taarifadu ka mid tahay, kow ka mid tahay dagaalada ganacsiga caalamka jira, iyo sicir bararka galbeedka. Labadaas suuqa waan saameynayaan, taas meel ku xirta, waana khataraha jira suuqan saameyn ku yeelan karaa. Hadda suuqa fursad iyo cabsi labadaba waa leeyahay. Dadka ma taqaannaa cabsi hadda maalgashayaasha oo banaanka jooga lacagahooda kor bay haystaan, suuqa hoos dhicis ay dan bay ugu jirtaa, way gadanayaan markii waa soo geli doonaan iyagu. Laakiin dadka hore ugu jira investment khasaara gaartay iyaga, khasaaro weyn baa gaaraysa. Marka labada khatar maanta suuqaan haysta waa taarifada iyo inflationka, labadaas markasta la socda sanadkan ayaa la leeyahay. Marka investorsku marka fursad ayay halka ka arkaan. Hadda Jermanka Michael Saylor oo kale wuxuu sheegay inuu chance ku urursanayo Bitcoin fara badan maadaama hoos u dhacday. Marka fursadna way jirtaa, khatarna way jirtaayo. Hoos u dhacaasi saameyn ayuu ku yeelan, dad khasaare badan ayaa soo gaaraysaa, ma garatay? Marka dadka marka maalgashayaasha ah hoos u dhacan ku yimi ee dadka lacagta hore ugu jirtay hoos u dhacan saameyn ayuu ku yeeshay. Laakiin dadka doonayay hadda chance ka dhex fiirsanayo, dadna dan baa ugu jirta oo hoos u dhacaas ay ka faa'iidaysanayaan, dadna lacagahooda ayaa hoos khasaare ka soo gaartay. Marka muhiimaddu marka waxa weeye, labada waxyaabood suuqa way saameynayaan: inflationka, sicir bararka, iyo taarifaduba. Taarifada ayaa keenaysa sicir bararka. Marka wadankii hadda Mexico kale wax kusoo dhoofsadaa Maraykanka, khudradda waa kacaysa, shidaalka waa kacaya, saameyn ay ku yeelanaya. China oo kale marka sidoo kale taarifadu saaray, ayaguna dagaalka meel kale ka soo geli karaan, oo markii taarifo la saaro iyaguna way saareen Maraykanka, way dhaafsanaya taarifada. Laakiin suuqii misna waa kula jiraan oo Bitcoinka labaad ayay qaybta ugu badan, wadanka labaad way Bitcoin ugu badan waaye, sell badan ayay sameynayaan iyaguna, ma garatay? Marka waxaas waxaan ka hadalnay muuqaalkaas horaan kaga soo hadalnay. Marka saaxiibayaal, Bitcoin crypto marketku maaha suuq madax bannaan. Dadka yiri suuqan waa madax bannaan waxa ma saameeyaan, just waxay arki fiirshan governance ayay fiirshan, laakiin the economic, dhanka economic aspectiga ama xagga dhaqaalaha kama ay fiirin. Suuqani economically waa centralized, waa la maamulaa, dhaqaalaha suuqa ku xiran yahay, suuqyada ayuu ku xiran yahay caalamka, waxay suuqyada soo gaaraya soo gaaraya. Laakiin waa decentralized governance oo hadda meel laga maamulo ma jirto. Labadaas ayaa muhiim in la kala fahmo. Marka sidaas ayaan rabay inaan intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Suuqan arrimahaas ayaa keenay inuu hoos u dhaco, saameyntaas uu leeyahay. Taladeeduna waxa weeye in suuqa newska lala socdo, fundamental analysis-ka aadka loola socdo. Technical analysis waa very minor oo wax weyn maaha, waa la socon kartaan, calculation waa samayn kartaa, laakiin arrimaha suuqan go'aamiya waa boolisiyada dhaqaale caalamka, isbedelada dhaqaale caalamka imaanaya waa inaad la socotaan. Go'aamo kastoo wadamada kasoo baxaya xoogga leh inaad la socotaan weeye, xagga dhaqaalaha saameynaya. Hadda Jarmal oo kale yuurada hoos bay u socotaa. Waxaa leeyahay doorashada hadda dhacday hoos bay u dhacday yuuradu. Marka doorashada hadda ugu dambeysay waxaa inay soo xoogsto, hadda doolarka ayaa aad u soo xoogeysanaya. Marka waa inaad la socotaan go'aamada. Marka Yurub hadda waxay rajaynaysaa in isbedel uu la yimaado Jarmalku, xagga yuurada kor loogu qaaday qiimaheeda ayaa laga sugayaa. Marka guud ahaan intaas ayaan rabay inaan ka baxsho faalla ah ku saabsan suuqan sababaha hoos u dhigay. Insha Allah marka wixii update waa in la wadaagi doonaa. Haddaad muuqaalka daawateen, ha naga hilmaamin inaad subscribe-ka noo saartid muuqaalka, haddaad ka shaleeg saartid, faallana hoos noogu rabtid, wixii matqa aragtidaadana hoos noogu soo reebtid, aan aragno, aan isla wadaagno. Just waa inaan aragtiyaha wadaagna ayaan ugu talagalnay channelkan. Aad baa umahadsantihiin saaxiibada channelka ku xiran. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar labaad inagoo nabad qabno kulno. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.